Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a tallaabooyinkii abid ugu cuslaa ayaa soconaya Soomaaliya Etoobiya oo jawaabo culculus hawada isu mariya, xaaladda oo faraha kasii baxaysa. Gobolka Tigray xaaladdu cirka ayay isku sharirtay. Getachew Reda waa madaxweynihii ku-meel gaadhka ee dhowaan xilka laga xayuubiyey, xisbigana laga saaray, ayaa tallaabo culus ku dhawaaqay, kumanaan ciidan iskugu yeeray, shirweyne qaran qabsaday. Xaaladda oo farataataag maraysa, Getachew Reda ayaa sheegay inay tallaabo militari qaadi doonaan sida uu wax ku socdo hadduu wax iska bedeli waayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhoosha ka qoslaya jabka ku dhacay TPLF iyo kala qaybinta uu ku guulaystay halkaasi ka taagan. Dowlad deegaanka Soomaalida xaalad adag ayay wajahayaan oo colaadeed, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalida la daabulayo loona kala daabulayo xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago. Gafaydha ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay ka noqdeen heshiiskii la rabay Sebtembar bisha ay ku soo socto 19-keeda inay dib ugu kulmaan Etoobiya Soomaaliya si loo sii wado inay Soomaaliya Etoobiya wax uun ay ku heshiiyaan. Xasan ayaa yidhi gebi ahaanba shirkaasi waan ka baaqanay, Itoobiyana way diiday inay ka garaabto dowladnimada Soomaaliya. Xaaladda ayaa u muuqata inay faraha la isula tegi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhawow. Xaaladda labada dal cirka ayaa isku sii sharatay, hanjabaada ayaa hawada laisu mariyey. Etoobiya waxay sheegtay inay duulaan qaadayso, Soomaaliyana jawaab baan ka bixinaynaa bay tiri. Ma u muuqataa Soomaaliya Etoobiya waqtigii ay dagaalami lahaayeen in la joogo?
Shida waa mahadsan tahay. Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalkooda qarkoo saaraya, sababtuna waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi si xun xalay u hadashay, si toosan u weerartay dowladda Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu sheegay in Etoobiya ay diiday madax banaanida dhuleed iyo badeed ee ummadda Soomaaliyeed, sidaas daraadeedna aysan ka hibeysan doonin, ayna waxba ka dhegeysan doonin qof markaas ku gardaroonayo dhulkooda iyo baddooda iyo berigooda, horena aysan u dhicin, hadda kadibna aysan dhici doonin. Hadalkaasi oo ahaa hadal adag oo dowladda Etoobiya ka dhaxday ayaa wararku waxay sheegayaan in iyagana markoodii ay markaasi jawaab bixin doonaan maanta, madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisi u jawaabi doonaan. Xaaladdu faray ka baxday. Etoobiya ciidamada xuduudaha keentay, waxaa keentay, maxaa la yihahdaa, sheeg qalab casriya ayay xuduudaha keentay. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ku dareemi kartaa in isbedel deg dega oo soo socdo, dowladda Itoobiyana amnigeeda oo baqayso, weliba ay ka digayso in Masar ay Soomaaliya timaado, taasna culays weyn inay keeni doonto ayay sheegaysaa. Marka wadna xanuun waxaa ku riday dowladda Masar oo ciidamada usoo diraysa Soomaaliya ayay ka naxsan yihiin dhaqdhaqaaqa faraha badan iyo ciidamada la diyaarinayay. Waxaana waxaa lagu jahwareerinayaa dadka reer Etoobiya oo laleeyahay saaxadda siyaasaddu way bedelantay, Etoobiya gacmaha isqabsato, Soomaaliya nagu soo duuleyso, dhulkeena u socdaan, Soomaali Galbeed la xoreyn rabaa, qorshooyin badanaa soo socdo, waxyaaba badan dadka loo sheegaya. Laakiin halkaas waxaa ka dareemaysaa in Etoobiya ay markaas mashquulinayso shacabka reer Etoobiya. Shacabkuna dagaal hadda way ka daaleen oo intii dagaal uu ku socday ayaa faraha ka badneed oo dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafo shacabka reer Etoobiya dagaal kamaysan nasan. Shacabka Soomaaliyeed naftigooda dagaal ay ku jireen oo kooxaha argixisada waxay dagaal kula jireen iyo maxaa la yidhahda dhibaatooyin kale oo dhexdooda iyo arrimo qabiil isku dagaalayeen. Marka shacabka naftigooda dagaalku wuu hayay oo Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya hadalkeedu waa cad yahay: haddii Etoobiya madax banaanida iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed kusoo xadgudubto, ma yeeli doono, mana dhici doonto, waana riyo aan rumoobeynin oo yidhi Xasan Sheekh Maxamed xalay. Hadalkiisuna wuu caddaa. Waxaa markaa dareemi kartaa shidow labada dhinacna isku biratumanayaan, dagaalna uu kasoo socdo, ee dagaalkaasna meesha ku dambeyn doona lama oga, shidow.
Gooniow, ciidamada Etoobiya ee aadka u tirada badan ee soo qulqulaya ee ilaa Addis Ababa, ilaa Feerfeer, ilaa gobolka Gedo, ilaa Baaya, Bakool iyo Hiiraan sanka isku haya, hawsha ay u socdaan waxaa laleeyahay waa inay dagaal iyo xabad bilaabaan hadday u arkaan inay khatar Soomaaliya ooga imanayso. Ciidamada Etoobiya hadday xabad ku bilaabaan dadka Soomaaliyeed, ama ciidan dowlad ha noqdo ama dad rayida ha noqdo, soo xaaladdu faraha kama bixi doonto oo ma noqon doonto Soomaaliya iyo Etoobiya ma noqon doonto?
Haa, saasay noqon doontaa, Soomaaliya Etoobiya noqon doonta dagaalka hadday gudaha Soomaaliya soo galaan dowlad deegaanada 11-ka oo Soomaaliya xabad ka bilaaban doontaa.
dowlad goboleeda Soomaaliya
Cid kastoo Itoobiyana la arkin la dilay noqonaysaa, kuwa gudaha Soomaaliya xuduudka yimaada in la dilay noqonaysaa. Xuduudkooduna wuxuu noqon doonaa dowlad deegaanka Soomaalida kasii xagga mari doona. Halkaasna waxaa ka dareemaysaa in dhibaato weyn ay kusoo wajahan tahay Etoobiya, burbur oo kusoo wajahan yahay, dhibaato deg deg ay u imaan doonto, sababta shacabka Soomaaliyeed waa dad wada hubeysan, waa dad weligood dagaal ku jiray, waa dad dhibaato iyo rafaad ku jira oo nasiin aan arkin. Mana yeeli doonaan taaka kamid a ummadda Soomaaliyeed ay leedahay in Etoobiyaan qaato, ma yeeli doonaan. Dagaal ayaana dhici doono.
Hadday Itoobiya kusoo xadgudubto dhulka iyo badaha iyo beriga Soomaaliyeedba, dhibaato weyn ayay la kulmi doonaan. Meel kasto ay soo istaagaanna xabada ku bilaaban doonto. Sa aanay aaminsana jiidka laga xiri doonaa, go-doonay geli doonaan, dhibaato fara badan ay Itoobiya iyo ciidankeeda soo wajihi karto haddii ay mar xabad bilaabato. Waxaa waaye shacabka dowlad deegaanka Soomaalida dhowr iyo toban milyan ah iyo gudaha Soomaaliya hadda laleeyahay 17 milyan ku nool, hadday iskaashadaan, Itoobiya jabkay ugu darnaa ee taariikhda ebid ayaa ku dhici doono. Sumcad darowna Abiy Axmed ka qaadi doono halkaasi inuu asaga ku dhinto iyo rag fara badan ee saraakiisha Birhanu Jula iyo rag kale ay kamid yihiin inay ku bixi doonaan gacanta Soomaaliya ayaan aniga aaminsanahay, hadday ka waantoogi waayeen dulmiga iyo edabdarada iyo ku-xadgudubka dhuleed iyo badeed ee ummadda Soomaaliyeed, shido.
Waa maxsan tahay, Gooniow. Gobolka Tigray baan tegayna, waan usoo noqon doonaa hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo saldhigyada culus ee maaragtay ciidamada cirka Etoobiya ay qalabka ku rakibayaan qaybta teknolojiyadda ama hawada, oo Etoobiya ay ku sheegtay inay muddo dheer si weyn u diyaarinaysay ciidanka Etoobiya ee cirkana uu gaadhay goobtii maaragtay ugu istiraatiijisanayd ee dhanka difaaca, iyadoon ogsoonnahay dowlad deegaanka Soomaalida inay qorshayaal waaweyn ay ka soconayaan, ciidanka deegaanka qudhigiisa dib laiskugu dabaridayo gebi ahaana, raggii geela la qayili jiray ama askartii muddada dheer shaqa fadhiisinta lagu samey dib loogu wada yeedhay. Howlo culus baa socda. Xaaladda geeskuna waxaad moodaa inayna sahlaneen oo colaad aan la ogeyn meesha ay ku biyo shuban doonto inay halkan ay kasoo socoto ayaad moodaa. Waxaan tagaynaa gobolka Tigray. Getachew Reda waa madaxweynihii kumeel gaadhka ee deegaanka ee Tigray. Goonyow, sidaad ogsoon tahay, gobolka Tigray maalmihii ugu dambeeyay shirar baa ka socday uu xisbiga TPLF samaysanayo, looguna la sheegay inuu yahay maaragtay shirweynihii 14aad uu guddoomiyaha TPLF Debretsion uu hogaaminayay. Waa kii dhowaan xisbiga dhammaan la sheegay in maaragtay ay shaqadii ka dhammaatay, xisbi cusub lasoo dhisi doono, golo dhexe iyo guddi fulin cusub. Getachew Redana la sheegay in xilkii laga xayuubiyey ama gabi ahaanba uuna wax xil ah weynin shacabka ee Tigray. Getachew Reda ayaa tallaabo culus qaaday, ciidamo badan buu soo bandhigay, wuxuu ku dhawaaqay ciidamadiisu inay heegan galeen, shirweyn uu qabsaday oo isna shir buu furay, laba shir baa iska garab socda. Labada qolo waxay leeyihin waxaan soo dhisaynaa xisbiye cusub iyo golo dhexe, guddi fulin iyo mid walba madaxweyneha soo magacaabi buu leeyahay cusub. Goonyow, arrintan maxay u muuqataa?
Waxay u muuqataa, shidow, midi midi ku taag ayay u muuqataa. Laba mas-uul oo ugu sareysa Tigreega ee TPLF ayaa doonaya inuu mid walba asaga hogaamiyey, TPLF looga dambeeyo. Taasna waxay keeni kartaa isku dhacyo. Getachew Reda wuxuu leeyahay aniga cidna ima hadadi karto, aniga maamulkayga wato, howsheeda anaa soo dhisayo. Abiy Axmed inuu hoos kala xiriira ayaana markaas dadku warar qaar sheegayaan. Ninkan kaleeta Debretsion asna wuxuu leeyahay ma jirto, TPLF anaa madax u ah, hogaankeedana aniga hayo. Marka labada qolo isfaham darro ayaa ka dhex taagan, odayaal iyo nabadoono dhexdhexaadiyo isu keenana ma jiraan sida uusan dareemayno. Marka Abiy Axmed uu ku faraxsan yahay jabkan soo gaaray.
Tigray Oday male, waa wada askare.
Ha, Tigray markuu Abiy Axmed uu ku faraxsan yahay jabkan dhexdooda ah oo laga yaabo inay dagaal gacan ka hadal oo dhex maro ayuu ku faraxsan yahay Abiy Axmed. Wuxuu leeyahay labada qolo qoladii harto ayaan aqoonsan doonaa eena ka mid noqon doonto dalka Etoobiya ama hogaanka loo dhiibi doonaa mustaqbalka. Laakiin xaaladdu faraha ay kasii baxaysaa barbar ka dambeyso.
Gonow, laakiin Tigray qolada shirka shirweyne haysatay ee hor bilowday guddoomiyuhu Abiy xidhiir kama dhexeeya, mana aqoonsano. Waxayna ku dhawaaqayaan laga sugayo waa dowlad cusub iyo Tigray oo ay ama madax banaani ugu dhawaaqaan ama ay Etoobiya kula dagaalamaan unbaa laga sugaya. Laakiin ra-isul wasaaraha Etoobiya qolada uu taageerayo waa qoladan dambe ee maanta iyaduna shirka ku dhawaaqay ee Getachew uu hogaaminayay ee ciidamadooda heeganka geliyey. Marka say laba ciidan magaalada u wada sugi karaan ammaankeeda iyo laba shir?
Waa dhibaato. Sababta waxay tahay mar haddaysa Tigraygu midaysnayn ee hal dhinac kasoo wada jeedin oo Abiy Axmed siyaasadda cad aysan ku wajahayna, ayaga ay jab u imaan doonaa. Mar hadday xabad isku bilaawday TPLF waa u dhamaatay. Abiy Axmedna waa sida uu rabay, hogaankooda saasuu ku fashilmayaa, dagaalna ma geli karaan oo ayaga dhabarka iska tooganayo. Laakiin hadday midoobaan, ay u midoobaan inay iska celiyaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, xukunka sidaas ku qabsadaan ay ka go-an tahay, meel ayay gaari karaan. Dagaalkii horena oo cududii ay ku midaysnaayeen waa tila loodin waayey oo marka dambe wada hadal la galay. Laakiin hadda haddii la yidhaahdo labadan hogaamiye way kala socdaan, Debretsion iyo ninkan Getachew Reda way kala socdaan haddii la yidhaahdo, xaaladda waxay faraha ka bixi doontaa, gacan ka hadal aan dhici karo. Markuu gacan ka hadal dhacana, labada qolo qolo kamid ayuu Abiy Axmed usoo hiilin doonaa, qolada kale ayuu duqeyn ku bilaabi doonaa. Halkan waxaa ka dareemaysaa in sida uu rabay Abiy Axmed oo markaas u noqoto meel kastana. Wuxuu doonayaa in xataa Amxaarada hadday tahay inay kala jabaan, Oola ay kala jabto, Tigray ay kala jabaan, oo qolo walba qolada kale oo kasoo dhaweysto, ayagana isku adeegsado, isku diro. Waana waxyaabaha siyaasadaha inta badan dowladaha caalamku ay isticmaalaan oo waa la kala iibiyaa dadka, dhaqaala loo sheega, waa la kala gadaa mucaaradkaada. Marka qorshahaas oo Abiy Axmed wadaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Xaaladda gobolka Tigray, daawadayaal, aad bay u cakirantahay, waxaana u badan tahay inuu dagaal ka dhexa qarxi doono.
Labada hogaamiye waa Debretsion iyo Getachew Reda. Dowladda Itoobiya waxay u badan tahay inuu ninkani gurmad deg deg ah uu dalbado, ciidamada federaalkana cirka looga soo daadiyo, commandoska iyo diyaaradaha militariga Itoobiyana ay si deg dega kusoo gaarhaan magaalada Makale, xaaladuna ay goob colaadeed ay noqoto ay u badan tahay. Si weyn bayna warbaahintu isha uga haysaa, iyadoo laleeyahay guddoomiyaha qudhigiis waxaa laga yaabaa shirka inuu durba soo gabagabeeyo oo ku dhawaaqo guddigiisa fulinta golihiisa dhexe si ay gebi ahaanba ay u gutaan sharciyadda loo doortay oo ah inay deegaanka uu durba ay ammaankiisa ay soon. Hadduu shirkan sii daba dheeraado, faragelin inay timaado ayaa laga baqaya. Xaaladda ee gobolkana aada iyo aad ayay u adag tahay. Taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay tegi doonaan xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida si ay ula dagaalamaan xogaga argagixisada, waa sida uu sheegay Genaraal Gafaydhe. Genaraal Gafaydhe oo warbixin la wadaagayay ciidanka hogaankooda kala duwan ama rijimendiyada kala duwan ee ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in loo baahan yahay inay heegan ballaaran la galo, xaaladdu inay qasan tahay, colaado badan inay xuduudaha kusoo foodleeyiin, iyadoo hadalka taliyaha loo fasirtay inay Soomaaliya iyo Itoobiya inuu dagaal ka dhex qarxo, kadibna deegaanka Soomaalida ay saameyn ku timaada laga baqay. Marka wuxuu yidhi ciidanka deegaanka Soomaalidu waa inay gutaan waajibaadkooda, inay deegaankooda xuduudkiisa sugaan si ayna xoogo kale oo ka faa'iidaysanayo ayna usoo gelin. Kumanaan liyu boolisa ayaa laiskugu yeedhay baa layidhi oo xeryahooda joogay, loona sheegay inay diyaar garow ballaadhan ay galaan oo lagu tagayo in xuduudka deegaanka ammaankiisa si weyn loo adkeeyo. Meesha ciidamada Itoobiya iyagoo hubka culus jiidaya ay kasoo qulqulayaan ilaa Jigjiga, ilaa Goday, ilaa Qabridahar ay sankas ku hayaan una socdaan dhanka iyo xuduudka ee dalka Soomaaliya, iyagoo ka galaya baa la yidhi ugu yaraan afar jiho oo dhanka gobolka Gedo iyo oo dhaca dhankan maamulka Jubbaland iyo dhankan Baay iyo Bakool oo Koonfur Galbeed iyo Hiiraan oo iyada dhanka iyo Hirshabeelle ah iyo deegaano kaleetaba ayay si weyn ugu qulqulayaan baa laleeyahay ciidamadaasi Itoobiya iyo Soomaaliyana kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Adduunkuna wuxuu ka digayaa inay labadan dal ay isu gacan qaadaan ama colaadi halkaasi ka qaracdo. Hadday colaad dhex marto Soomaaliya Itoobiya, wale dalka Itoobiya oo hadda maaragtay hal far ama aan dhaho hal ku taagnaa oo xaaladiisu ay aada u adkeed, colaad badanna ay ka socota gudaha dalkaasi, ugu yaraan saddex jiho ay dagaalo culus ka socdaan oo Oromiya dagaala ka socda, Axmaara dagaala ka socda, Tigray waata xaaladooda ay aada u cakiran tahay. Korneylku haddana sidaa ay tahay wuxuu iska indhatiraya xaaladda dalkiisa uu ku jira, mid kale ayuu rabaa inuu u durbaanto. Waxayna u badan tahay in ay Itoobiya Soomaaliyaba ay sida 1991-dii ay labadu saaxada ay geli doonaan, dhulka ay geli doonaan mar kale iyo dowlad dhis iyo la geli doono kala carari hooyada abaha maartayna ay ka dhici doonto. Digniin weyn baana laga soo saarayaa ee labada dalba inayna maslaxa ugu jirin maanta inay xabadi ee ka dhacdo, inkastoo gardarradu ay Itoobiya taho, dee ninka duulaanka ee dal una lahayn inuu qabsan raba ay Itoobiya tahay, haddana Itoobiya tabarteedu iyo sida la moodaya maa. Itoobiya aad bay u tabaryeeran tahay. Haddii la helo midnimo Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed, hadday dowladda Soomaaliya 40,000 oo keli oo ciidan oo diyaarsan oo daacad ah inay dagaalamaan oo qalabkoodii, hubkoodii, saadkoodii iyo caafimaadkoodiiba sita haddii la geliyo, Itoobiya iska daaya 100 milyan haddii soo gelisa xataa iskama celin karaan. Sababto tahay Itoobiyaanku inta saacad dagaalamaana waa la yaqaanaa, Soomaaliduna inta saacad dagaalanta waa la yaqaanaa. Wiilka Soomaaliga ee AK-47 ka wata ee labada qasnadood iyo 30-ka midh ee ugu jirta qasnada ee wata wuu maaragtay wuxuu dagaalami karaa, biluu dagaalami karaa oo 10 axmaar buu ku dili karaa 30-kaa qasnadood. Marka howlo badan ayaa socda, xaaladuna aada iyo aad bay adag tahay. Gooni baan dib ugu soo laabanaya. Goonigow, hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay madaxweynuhu inay ka laabteen gebi ahaanba shirkii la qabanqaabinayay bish sagaalaad oon wax shir ahayn Soomaaliya ka qaybgeli doonin.
Sidoo horta madaxweynaha si toos shirkaas waan ka baxan ma dhihin, laakiin hadalka uu ku hadlay ayaa u ekaa Itoobiya shirka isugu tagnay, maxaa la yidhaha, ka dhaca Ankara waxaan ugu soo kala tagnay. Waxaa waayu yiri in markaas Itoobiya ay madax banaanida Soomaaliya ku xadgudbayso, ay aqoonsan la-dahay, farahana ay kala bixi la-dahay. Soomaaliya dhulkeeda hadday deyn weyso, anagana wada hadal lama geli karno yiri. Halkaa marka waxaa ka dareemi kartaa inuu shirki fashilmay, in dhibaatana ay markaas soo socoto, in dowladda Soomaaliyana ay go-aankeeda uu cad yahay marba haddaa madax banaanida dhuleed iyo badeed iyo mar aan la xishmaynaynin oo caalamka shuruucda u taallo laga xadgudbayo, anagu ma yeeli doono mana ogolaan doono yiri. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa marka in shirkaas isku laabadkiisa muddo 2 isbuuca ka dhamaan inaysan hirgeli doonin ayay u muuqataa shidow. Kala tagaasna waxaa maxaa laleeyahay kordhinayo hadalkan muuqdo oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku hadlay oo ah in Itoobiya riye ay ku jirto, riye maalmeed ayna u socon doonin waxa iyadu doonayso, annaguna aanay yeeli doonin. Habeenii maalin aan usoo jeedno inaan difaacno dalkeena, wax dhibaata oo markaas Itoobiya noogu yimaadan inaan ka hortagno ayaan doonaynaa. Madax banaanida ciddayna ku xadgudubtana Waxba uma sameyn. Midda kale wuxuu yidhi cid kasta oo annaga aan u aragnay inay danaheena ka shaqeynayso heshiis amni aan la gelaynaa, Soomaaliyana waa xor. Hadalkaasi ayaa marka waxaa waaye wadnaha ku dhiftay Etoobiya. Abiy Axmedna waxaa leeyahay hadda qaabka uu dagaal ku geli lahaa ayuu diyaarinayaa, walow uu gadaal ka baqay uu leeyahay haddaad Soomaaliya dagaal ku qaado dhabarkaada ayaa laga wareegi doonaa, jabhadaha ayaana qabsan doona xukunka dalka Etoobiya. Walow uu isleeyahay haddana niyadda ay dadka ayuu tusinayaa inuu dagaal sameyn karo, dhaqdhaqaaq ciidan oo ka sameynaya xuduudaha. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay tiri waa soo jeednaa, shacabka Soomaaliyana waa soo jeedaa shidow.
Gooniow, hadday dowladda Soomaaliya ay ka baxda shirkaasi oo wax shiroo laiskugu imanayo uuna jirin, maadaama labada dalba ay cadaadis la kulmeen dhanka Turkiga uga imanayo ahayd inuuna xabada dhicin ama maaragtay qorshayaasha ay wataan ee labada dhanba inu midna uuna hawsha bilaaban, halkaa lagu kala hakado inta laga heshiinaya ay ahayd. Hadday Soomaaliya arrintaas ka baxda, Etoobiya ma laga yaabaa inay qorshaheeda ah qabsashada ay bilowdo?
Dee Etoobiya heshiiska hadday ku dhahdo ani kuma aqoonsani, madax banaanadana ma aqoonsani, heshiiska amniga Muuse Biixi aan la gala kama laabanayo hadday ku dhahdo, dee waxeed inay dagaal yihiin waa ujeedaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin Etoobiya ha soo socoto. Wiil ka mid ah ee dadka dhegeystayaasheena oo sheegay inuu koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda laakiin Somaliland uu ku sugan yahay, wuxuu yidhi xabadda ha noo bilowda Etoobiya, meeshay ka gashaan ka gelaynaa, kuleylka aan la kulmaana way arki doonaan. Marka dadka waqooyiga jooga naftikooda waxay leeyihiin Etoobiya xabadda noo bilowda. Marka waxaad dareemaysaa inaysan wax micnaa keenayn Etoobiya weerarkeeda, tabarna aysan lahayn, qolo walba oo Soomaaliya midaysanna inay ka adag yihiin. Weliba qoomiyad qoomiyada looga adag yahay, iyadoo Soomaalida dhan aan la dhihinba qabiil qabiil ayay uga adag yihiin Etoobiya sida aniga aaminsanahay. Itoobiyana waxba ka faa'iideyso, taariikhda horena way taqaanaa meesha Soomaalidu ay tagtay iyo guusha ee rasmiga ay gaartay. Soomaalidana waa dhulkooda inay difaacdaan.
Marka goona ma las dhihi karaa shacabka Soomaalida waxayba sugi laayihiinba Etoobiya tallaabo qaado, way u heelan yihiin dalkooda inay xoreystaan?
Ha, aad iyo aad. Shacabka Soomaaliyeed waxaa dal iyo dibadba waxay leeyihiin diyaar ayaan unahay Etoobiya iska celino, dhulkeena aan ka ceshano, inaana u dagaalano una dhimanna waa u taaganahay ay leeyihin shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni iyo Faragod. Uf, aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu aad iyo aad bay isu soo tarayaan marbaa marka ka dambeysa. Colaada udhexaysa labada dal waa Soomaaliya iyo Etoobiya marba marka ka dambeysa faraha ayay kasii baxaysaa, waxayna u badan tahay saacad kasta inay dowladda Etoobiya oo duulaan ah inay ku xadgudubto madax banaanida dalka Soomaaliya ama ay ku dhawaaqdo inay deegaano kamid ah dalkaasi ay la wareegtay, meesha dowladda Soomaaliya ay kursi gaaban ugu fadhido. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.